Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan sida aad arkaysaan waxaanu fadhinaa xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Halkan maanta waxaanu u fadhinaa oo barnaamijkan usoo jeedinay inaanu ku daafuro imtixaan aan caadi ahayn oon hore inoo soo mari jirin oo ka dhici doona magaaladan Hargeysa. Imtixaanka waxaa laga qaadayaa ardadii sanadka afraad ee dugsiyada sare ama shahaadada maxaa form fourka imtixaankii laga qaadi jiray intoodii dhacday sanadkii dhaweyto. Sida ay ugu wargeliyeen xafiiska imtixaanaadku, ilaa 1814 arday ayaa sanadkii dhaweyd imtixaanaadkaa ku dhacay. Maanta 800 oo ka mida kuwa ayaa imtixaankii dib loogu celiyey oo fursad loo siiyey inay mar kale qaataan imtixaankii oo ay ka faa'iidaystaan fursaddaa si ay derajo ay imtixaankii ku gudbaan ay u helaan. Haddii aan idiin kormaro sababta ardada imtixaanka loogu celiyey, waxa weeye waxaa jirtay arday badan oo dugsiyadeenna ah oo caadaystay in ay bahalkan mobilka la yidhaaho smartphone-ka wax ku duubtaan oo hadhowna ka eegtaan oo wax ka qortaan. Caaday ka dhigteen. Waxaa dhacday markaa inay isku halleeyaan oo aanay u soo diyaar garoobin oo wax u soo akhrisan duruustii lagu imtixaamayey. Sidaa daraaddeed wasaaraddu arrintaasi dagaal la gashay. Ardadii waxaa laga reebay maxaa to smartphoneski. Dabadeedna intoodii aan soo diyaar garoobin in badan oo ka mid ah, lama odhan karo in badan sidooday u dhaceen oo mataqaanaa awood baanay imtixaanka ay ku gudbaan baanay hayn, laakiin waxaa jiri karayay in kuwa qaarkood 1814-ka qaarkood haddii ay dadaali lahaayeen inay gudbi kari lahaayeen. Ardada markii laga waxaanay filayn baa ku dhacay, mobiladii baa laga qaaday, dabadeedna dila diyaar ma ahayn, imtixaanadii way dhaceen. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddu garatay inay jaanis ama fursad siiso kuwii dadaali karayay inay dadaalaan oo imtixaankii ay mar kale ku noqdaan. Intaa kadib waxaan halkan adkaynayaa oo si adag uga hadlayaa oo mataqaanaa waalidiinta iyo ardadaba u sheegaya iyo kuwa sanadaha dambe iyo sanadkan iyo sanadaha ka dambeeyaba soo socda, imtixaankaasu inuu markan keliya ahaa. Imtixaankan maadaama ardada qaflad lagu qabtay oo waxaan filaya aanay ahayn, waxaa la isla gartay in mar kale loogu celiyo sanadkan. Laakiin waxaan rabaa in la ogaado oo shicibku ogaado oo waalidiintu ogaato oo ardadu ogaato imtixaankaasu inuu sanadkan keliya ahaa, markaa keliya ahaa, aan laguna celin doonin mar dambe. Sidaa daraaddeed isku hallayntii iyo caadaysigii moobilku waxay la tahay dadku inay ka waantoobaan, iska ilaaliyaan, imtixaanada u soo diyaargaroobaan, wax u soo akhristaan, waalidku caruurtooda ay ku dhiirigeliyaan oo ugu dadaalaan kulana socdaan inay imtixaanada u diyaargaroobaan oo ay aanay cidna isku hadlayn, meel la isku haynin, mobil la isku hadlaynin, ay naftooda kusoo tashadaan. Sidaas ayaan dadku waaninayaa. Maantana imtixaankaasaa bilaabmaya, dadku inay sidaa ula socdaan baanu doonaynaa. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo ugu mataqaanaa ugu mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda oo arrintaa diyaargareeyey, ardadaana ku caawiyey muddo 4 bilood ah in la siiyo maxaa ahaato inay duruustii dib u nakhtiimaan oo dib u eegaan oo loo diyaargareeyo inay heerkii loo baahnaa la soo gaarsiiyo. Waxaan runtii mahadnaqayaa wasiirkii iga horreeyey oo arrintaa go'aamiyey oo gartay oo aan u arko inay feker wanaagsan oo loo baahnaa uu ahaa. Dhammaantiin marka waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.